Ay ku qanci waayaan, waxay soo jeedinaysaa maxkamadda in loo gudbiyo kiiska culummada si loogu kala baxo dhaar. Haddii taa ay diidaan, waxay maxkamadda kiiska dib ugu celinaysaa hay-adaha garsoorka ee Soomaaliya si ay arrintii noo xaliyaan. Soo dhowaada.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Haddaan kaamiradeeda kuu wareejiyo, Daahirow, note-ka meeshaan ku qoran, qodobaa meeshaan igu qoran, inaan arki kartin kalama aqaan. Wuxuu ka turjumayaa hadalkaada aad dhehaysa oo kale wax lamid ah. Waxaa dhacday inta aniga aan xabsiga ku jiray oon xaqdarada ku xirnaay in familkeygii ay dadaal badan ku bixiyeen in damiinumaal laigu soo deeyo haddii wax igu soo baxaan. Wax allaala mataqaanaa wixii markaas maxkamadda ay naga codsatay la diyaariyey, haddana maxkamadda ay nagu gacan seertay ee naga diiday, ayadoo loo fiirinayo awooddeena awood ka saraysa inay markaas jirto. Waxaa awood uga saraysa tii Ilaahay waaye, laakiin gabadhan walaasheena awood waxay isticmaashay aan caadi ahayn. Waddanka dhan mataqaana awooddiisa ay isticmaashay. Marka wixii sidai ku fashilmeen, waxaa fadhi iskugu yimid saaxibu sajaada Sheekh Mukhtaar Sheekh Shuute, walaalkay Sheekh Sayid Sheekh Shariifow, Sheekh Xuseen Warsangeli iyo Cali Frank aa meel iskugu yimid, ayadoo mataqaana haddana la falanqeynaayo oo la leeyahay in la sameeyo wax lakala nootaayo la sameeyo, wax lakala qoro, sida markaas macnaha haddii anaga wax nagu soo baxaanna anaga wixii aan dhiibno, haddii aad wax ku soo baxan wixii ay dhiibaan, ay wax ku soo baxdo Muno waxay ay dhiibtaa iyada. Annaga waxaan la imaanay dad mas-uul naga ah. Aniga waa xirnay markaas oo dulmi aan ku xirnaay. Dad mas-uuliin ay imaadeen oo anaga mas-uul naga noqon karo oo nootaayo u saxiixi karo wax alla wixii annaga nagu soo baxo oo xisaabta ay soo caddayso inaan diyaar unahay inaan bixino. Muno qof u soo istaago oo mas-uul ka noqdaan wayne. Saacadda hadda la joogo, qodobkayga labaad wuxuu yahay, saacadda hadda la joogo waxaan kugu ayidayaa fikradda mataqaanaa ah in laiskugu yimaado Dubay, London, meel alle meeshay noqoto markaas oo munaasib anaga markaas oo safetygan u aragnay ay tahay, aysan awood aysan ku lehna mataqaana awood kale aysan ku isticmaali karin. Horta mar walba saa xalle mataqaanaa muxaadarada ka sheegane, Daahirow, adiga haddii aad tahay ama qof kale yahay, qof walba oo awood sheeganayo ama qof walba oo isbido inuu awood leeyahay, tii Ilaaha ka awoodsa, tii Ilaaha ka sareysa. Qof walba oo ismoodo inuu wax naxariis samaynayana, Ilaaha ka naxariis badan, jalla jalaaluhu. Marka waxaan diyaar u nahay, Daahir, oo ummadda Soomaaliyeed 20-ka milyan uga caddaynaya, anigoo ah Mukhtaar Sheekh Shariif oo Sheekh Mukhtaar Sheekh Maxamed Sheekh Cali Maye, muwaadin Soomaali ah, 6 bilood oo maazaada dulmi ku xirnaay, awood loo sheegtay, la maquuqay, ilmihiisa la barakiciyey, ilmahayga inaad diinka Islaamka bartaa waddankayga u geeyey, waa laga soo barakiciyey ilmaha, ilmihii waddanka waa laga soo bursaday, meel kale hadda joogaan. Marka taasoo dhan, akhiil kariim, waxaan hadda aan ku caddaynaynaa oon diyaar u nahay in fadhi cusub la sameeyo, inkastoo maxkamad ee wax noo soo xukuntay, xisaabta la dhex maray, musuq maasuq meesha aana ka jirin. Kolley meesha adiga ka keentay adaa og warka aad leedahay, mataqaana reer Sheekh Mukhtaar ama reer Sheekh Shariif walaalushay bixiyaan, kaas adaa og. Inaan anaga wallaahi wabilaahi watallaahi shilin dhexda ka boqsan aana bixin, anaga shilin dhexda ka boqsan aana bixin. Maca daalika waxaan diyaar u nahay, akhi kariim, inaan la fadhiisano dad akhyaar ah oo la hubo dadka ay yihiin, la yaqaano, lagu kalsoon yahay, inaan la fadhiisano, xisaabta min awal wa jadiid la sameeyo. Waxaa kaloo xusid mudan, walaashay hadda waxay sheegtay, waxay dhahday cajaladda xale aan soo gudbiyey inay tahay bisha February. Not at all. Waa kana mobilkayga waa ag yaalaa, haddaan kuu furi karaa, screen aan kuu soo duubi karaa, waa ku tusi karaa taariikhda.
Waxaad ayiday, muhiimadda waxay tahay wixii kale waa ka soo gudubnay. Haddii hadalka xogaa lasoo laalaabto xumaana ka imaanayso. Waxaad ayiday in guddi la magacaabo, nootaayo la tago, si sharci loo kala qorto, saddex xubnood saddex xubnood ka socdo, anna aan goobjoog ka noqdo, isu kiin fiiriyo xisaabtiinna, hadhow go'aanka halkaa ka soo baxo qof kasta uu ku qanacsanaado. Waa aqbashadi.
Wallahu calaa ma aqulu shahiid.
Okay, haye, hadal Muno. Muud ka bax, muud ka bax, haye.
Daahirow, waxaa dhacday xalay wuxuu dhahay Xuseen Warsangeli iyo hebel iyo Cali Farange iyo Muno waxay weysay dad oo ka damiintay inay wax kala qortaan. Horta shiiqa Heertii Cali Maaye, Sheekh Mukhtaar Sheekh Shuute, asigaa isoo wacay anoo maxkamadda usii wado Mukhtaar.
Mukhtaarna asaa dahabka gacantiisa midigta igaga qaaday Soomaalinimo Maxamedey. Mukhtaar markuu marka aan habi subaxdii aan usii socday, shiiqa isoo wacay, isagoo Ilaahay ila og yahay. Marka uu soo wacay, waxaan ku dhahay aniga walaalkay Cali Farangaa la yidhaah, waa odaga Cali Gaaf, qof aqaani Soomaalinimo Maxamed ma jirto. Marka saas hadday dhacday, Caliyo wacyay, wuxuu dhahay akhyaar noo diyaari. Horta Sheekh Xuseen wuu u gafay ninkan 10 mar una Sheekh Xuseen kusoo celcelisay. Marka akhyaarti oo meeshaas soo gasho Sheekh Xuseen ka mid noqday, ma fahamti? Iyo Cali Farang. Haddana kaliibyadoona waan wadaa iyinkoo caddaynayaan inuu Sheekh Shariif Sheekh Shuute, Sheekh Mukhtaar Sheekh Shuute inuu ogolaaday 4 kiilo iyo bar dahaba, todoba marna loo fadhiista. Caddayntina waan ku wadaa, waa duqa Cali Gaaf ilaa todoba nin Oo maqli muuqaal.
Anaa wacayba.
Marka waxaan ku hooyaa muna qof damiinata male, muna waxaas ma ahan. Horta waxaas in laga hadlo meesha ma taalo. Aniga Daahir meel allaale meeshaa tira ha lagu xisaabtamo iyo guddi allaale guddigaa tira hala keeno, aan ku kalsoonahay, waana ku mahadsan tahay. Aniga xaqayga u baahana Daahir, 14 biloodaan ku raadihayay, waana ku mahadsan tahay, waana warkaaga waan ku kalsoonaa.
Marka saddex xubnood ma soo keensan kartaa ood ku kalsoon tahay oo nootaayo la soo marinayo ood caddaynayso waxay kuu soo gooyaan inaad ku qanacsan tahay?
Nacam, haa.
Okay, haye haye Mukhtaar.
Daahirow, waxay dhahaan macnaha dadka mas-uul, qof mas-uul ah ma dad mas-uuliin waa inay keenstaa, mush kulla man haba wadab, qof kasta isku soo boodo macnaha anaga ma ogolaan karno dad mas-uuliin ah oo yacni macruuf ah. Hadalkeeda, subxaan Allah, cadliga Ilaahay fiiri, subxaan Allah, afkeeda waxaa ka muuqda ee dhehaysay ee ku hadashay anoo Mukhtaar maxkamadda u wado. Dowlad miyaa iyo maxkamad markaan ii wadayso? She Mukhtaar Shuuta isoo waxa ku lahaa Soomaaliya ba dhegaysta warkaan.
Mukhtaar Daahir waxaa dhan fiiri.
Warkaas ka warama.
Daahir.
Cajiib waaye.
Daahir.
Cajiib.
Aad ii dhegeyso Daahiro, waa dareemi kartaa naag gabdhii wiilkaan la dhasheen dubeeyay ku dhuunteen. Soomaali dhanna waa iska warqabtaa, marag aadna waa lagu keena, cadaymo buuxdaa haysaa, ma fahantay? Ninkaana isla habeenkii tikidow goosta wuu baxay, safarow ahaa, albaabyadana waa u dansaday. Cadayntana waan kuu wadaa, maqal iyo muuqaal inku ah oo Soomaalina Maxmed dhan soo duubtay. Cadaymanka waan kuu keenay, ma fahantay?
Laakiin ninkaan airportka laga dhigi karaa, fiiri qaladka agshan taqaanaa.
Waana kuu soo
Marka ninkaa xoog loo adeegsanayo maxkamadda airportka laga dhigtay inuusan bixi karin, hay'adaha amnigana baasaboorka laga qaadi karay.
Daahiro hadda kahor Boosaaso kasoo luway asoo Xamar laku imaado.
Ya.
Boosaaso inta kasoo luway Xamar laku imaado, inta sagaal qof oo soo diliya hadda kahor.
Way marka hadda hadal dhammaantii waxaa ila fiican inaan saa wax ku xalino. Haye, hadal Mukhtaar, haye hadal.
Kelmadaha qofka bani aadamka afkiisa ka baxayo inuu ilaaliyo aad muhiim u tahay.
Waaganaa garsoori waa waxa ma joojin garsoori maxkamadda inay wacay.
Qof macnaha Boosaaso waxa kusoo dila Xamar usoo ligay, Boosaasi Xamar intuu dhexayso kulligii mataqaan lugma ku aadin. Kow.
Hal mar suga, hal mar suga, garsoorahan hadlay, hal mar, one minute.
Afkeeda ka soo baxayana maalinta qiyaamo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayada mataqaana ka horjawaabi doonto biidni illah. Ayadoo saa ka liidata mataqaana Ilaahay.
Inaa xoolo idinku leeya ma inagu soo bixino, xoolahayga inaa dhacdeen ma idinku soo bixino. Soomaaliyey inay ciddan xoolahayga qabaan waa kaasaa caddayn buuxdo. Daahir Calasow waa soo ogaaday inay xoolihii iga maqan yihiin, caddayn.
Kor ku jiraa. Soo dheen maxaa wax sheegay, waa waxa la sheegay, maxaa kala sheegaya? Waa ku jira mute.
Ha, okay, was dowladdu xitaa waa ku qanacsan tahay nidaamkaas ay ku kala baxdaan. Muudaa ku jirtaa.
Thank you, waa mahadsan tahay boqorka shanta Soomaali. Aniga waan ku aaminsanahay, laakiin aniga waxaan rabaa waxayga
Soo baxa, meelaan isku raacno, xaggee isku raacnaa oo isugu nimaadaa oo guddiyada marka la magacaabo aan isugu tagnaa?
Aniga Tanzanian joogaa, Nairobi taka dildhaa diyaaran ahay. Haye.
Dubay wax Dubay wax dhib maa ku qabtaa?
xagaan
Dubay wax dhib maa ku qabtaa?
Haa, Dubay dhibaan ku qabaa, haa.
Haye, Dubay dhibka ku qabta ii sheeg.
Safaaradda Soomaaliya Dubay haddii isku yimaado wax dhibaato ma jirto, Daahirow.
Xuseen Xalana aan wacayaa, hadduu Xuseen Xalana dhexdhexaadiyo oo isugu tagno.
Horta Daahiro, waxaa qalad ah in dowladda Soomaaliya inta la aamini waayo la yidhaaho Soomaaliya oo dhan aniga waan ka cabsahaynaa.
Hadda naag waxay isla dowladdii naag Cali Gaafaataa, madaxweynaha adeerkaa waay, yaa ku aaminay?
Cali Gaafada ah waa ujeedaa waxay ugu dhaceen, fiir.
Maya, dowladda haddii qof wax ka sheegaya, dowladda adaa wax ka sheegtay oo been ku abuuratay oo dhahday ninkan malaaluushu ku soo baxay, maxkamadda dowladda nadafirtay.
Aniga xuraan ahay, aniga xuraan ahay, Abi Yuusuf.
Daahirow, ixtiraam aan ku ixtiraamayno iyo qadarin aan qadarinno mujtamaca Soomaaliya, wallahi meesha uu soo fadhiisana maahane.
Ha.
Qoftaan walaasheena ah waxaa ku filnaad sujuuda Ilaahay u sujuudeyno inay Ilaahay xaqeena noogu qaado. Wallahi aan u baahnayn inaan hortaada soo fadhiisto, u baahnayn mataqaana meesha inaan soo koro, laakiin anigoo qancinaayo.
Ma waa fahamsan, laakiin hadda wixii meel fiican noo marayaane.
Please, aan dhamaysto. Qadarin aan ku qadarinayna adiga iyo mujtamaca Soomaaliya, qadarin aan qadarinayna, laakiin wallaahi wabillaahi watallaahi sujuud aan Ilaahay ku weydiisanayno ma go'ayso mana dhammaanayso ilaa aan calaamado aan kaga aragno muno oo Ilaahay subxaana wa tacaala inta adduunka ku noosha xaqeena nooga qaado. Ayadoo
Haye Daahiro, haye sax miya? Waaye waa kana edelaa 2 5 sano la isixraaye, hadda waa kan. Haye, malay caay malay dulmiya haddana.
Ayadoo wallahi alxanka kulanka daadanayso, Ilahay waa awoodaan noola tusiyo.
Haye Daahiro, haye.
Hal mar sug.
Xaqeena Ilaaha kaa qaado.
Commentiga maxaa xira? Commentiga maxaa idinka xira, shacabkow? Commentiga maxaa xiraya? War sugba, hal mar suga.
Daahirow, Nairobi amba Tanzania.
Ay, Nairobi, Nairobi ka dhigan.
Maadaama oo Soomaaliya diiday, laakiin waa waxayna waa in lagu xisaabsho meel publica oo Soomaali, shanta Soomaali arkaysa, shanta Soomaali meelay arkaysa, waa waxayna in lagu xisaabshaa. Daahirow, cosiya iga taa.
Maya, fiiri, waxaan waa ganacsi, waa private waaye. Guddigaaga guddigooda is arkaaya, annagoo dhex fadhina wada dhegeysanaa, waa xisaabtamaysiin qofka dulunsan oo dulmiga wada, markaas waa soo baxaa moogta. Marka ani waxaan qabaa dad akhyaara oo maangal ah in mataqaanaa laisu geeyo oo hawshan gudagalo, ma fahamta? Marka aan iska dhaafno wixii dagaal, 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 dagaalka wax ma taro.
Okay, haye, Nairobi ama Soomaali, ama Nairobi amba Soomaali amba Tanzania.
Okay, wax marka hal mar sugaya, hal mar suga. Hal minute. Haddaa rabto fiisan kusoo diri karaa Norway, Mukhtaar meesha joogo aa imaan kartaa. Norway waa dal Yurubiyaana moogta. Haye, okay, miya anaa ku casuumayo, kuu soo dirayo casuumaad maadaama baasabor Ethiopian le, soo ma?
Haa, baasaboor Ethiopian ahaan aan haystaa, Norway ogola.
Okay. Norway ka waran? Norway ka waran haddaa la isugu yimaado?
Waa ogola Norway.
Okay, haye, Shariif Mukhtaar ma ogashahay? Mukhtaar Shariif ma ogashahay Norway?
Dadka akhyaarta Muhiimadda annaga noogu muhiimsan waxay tahay ayada mataqaana meesha ay imaan karto.
Norway ma ogashahay?
Waxaa noogu muhiimsan waxay tahay dadka ayada mootaayada u saxiixaya, xabadka u garaacanayo, meesha la raba inay imaan karaan. Taas annagana muhiim noo ah.
Okay, haye, isug marka, hal mar sugayaa, aan xaqiijiya taas, hal mar sug.
Dadka xabadka noo garaacanayo, mataqaana dhahayo qoftaan anagaa wax ka bixi karno, taas annaga muhiim noo ah.
Okay, hal mar sug marka, one minute. Okay.
Muno, Yurub ma ka helaysaa saddex qof oo mas-uuliyiin? Ma ka helaysaa ood kalsoonta?
Nacam, haa.
Ya.
Waa ka helaa, haa.
Okay, waayo Yurub waxay ku fiican tahay laisma handadi karo, laaluush lama bixin karo, waa meel straight.
Waan kugu qanacsanaa, Daahir Cali Sow, shanta Soomaaliyeed, maasha Allah, lejan lejan nala tahay. Aniga waxaan ogolahay in public ku kala baxno, Soomaalina aad maqashiisid markaan kala baxno, taasna codsi iga tah.
Taas qasab waaye, wixii meesha kasoo baxay in Soomaali ay maqasho qasab waaye.
Nacam, haa.
Haya, waa hadli kartaa, Mukhtaar.
Adaan ku maqlayna, macnaha waxaan ku dhahay codkaa ma maqlayna. Macnaha waxaan ku dhahay waxaa muhiimadda ay tahay wixii mataqaanad waa soo gunaanday. Muhiimadda waxay tahay meesha lagu imaanayo Dubay meesha waa kaamiraha yaaleen, meelihii mataqaana information dhan laga heli lahaa, markii dahabka loo miisaayey, markii mataqaana isheeg testiga la sameynayey, wax walba meesha ay ka dhaceen, falka meesha ku dhac Dubay waaye oo mataqaana macnaha isheeg macnaha movement uu ka dhacayay meesha ay mataqaana ummadda Soomaaliya oo beenta u sheegtay ay dhahday waa lay sumeeyey, oo caddeynteeda shalay aan soo bandhignay oon tusinay ummadda Soomaaliyeed, mataqaana maalinta ku xigta inay dukaanka ay joogtay ay dahab qaadanaysay, oo laakiin mataqaana lagula heshiiyey, lagu dhahay mataqaana waa in note lagaa qoro ama notayo lagaa qoro, waa meesha mataqaana ka dido mataqaana ay ka orada waaye.
in la helo dad
Marka muhiimadda waxay tahay in mataqaanaa dadka marakaatida noqonayo ay mataqaana wixii macnaa maraqaati keliya anaga ma u baahnin. Waxaan rabnaa hadda anaga maxkamadaha noo soo xukuntay 830 garaam dahab iyo lacagaa naga maqan, yaana siiyey? Awoodaa weli noogu siifaanoyaa ayadoo dowlad noo xukuntay wixii anaga oo anigana dulmi aan ku xirnaay aa weli mataqaana waxa awood lagu siifaanooya weli aniga. Marka marakaati in la keeno mala yani waxay sheegaysa ma lahan. Qof waxayga ii ballan qaadi karo mas'uul ah oo Ilaahay yaqaano u baahanahay.
Daahiraye.
Suga, suga.
Ma hadli karaa?
Hadli kartaa. Waa hadli kartaa.
Daahirow, 7 kiilo iyo dahab la jira asoo iga maqan yahay inuu dhahay maxkamadda iyo xukunta 800 iyo waxa 800 ee maxkamaddu u xukunta waa inuu soo caddeeyaa. Caawo Daahir, ma haysaa maxkamaddu meesha ugu xukuntay 800?
Male maqlay hadda?
Si fiican, Daahirow.
Iyo suga, qadka iga cuslaaday. Okay.
Iyadoo 7 kiilo iyo dahab la jira iga maqan yahay. Maqloy.
Iyadu waa besti ah. Marka laakiin waxaan yiri isku raacnay.
Daahirow. Daahirow, may maqlaysaa?
Ha.
Ayadoo Ramle isla joogaan meel test lagu sameynaya labada video maxaa
Meesha aan saarayo uu iga leexdo.
Dadka islaamka diinkaan barnaa, tawxiidka ilaahaan barnaa, ilaahan ku xirnaa. Weligiisa joogi doono khidmadii diinta iyo walaaltinimadii. Marka dulmiga intaas la eg Soomaali dhanoo wada arkayso hal iyadoo loo miisayo dahab la rabay la siiyo oo lagu xujeeyey, mataqaanaa, ii sheeg in nootaayada kala qor ay diiday. Videogaa soo bandhig walaal, waa ka codsanaya, codsayga tahay arrinkaas. Waxaan kaloo kuu soo diro codkii, mataqaana, markii Salaad Caraalo uu qabanayo oo iyada la socday baabuurka saarifka gadaal u saarneed oo meesha.
Qofkii xaq daro wada, Ilaahay inuuna ummadda ka qabto intayna halka joogto, inuu calaamad ilaag soo ifiyo. Qofkii dulmiga wada ee xaq bini aadan u ordaaya ee xoole ay ku maqan yihiin, inuu Ilaahay xaqa qofka ka maqan u soo dejiyo. Qofka xaqa qabana inuu Ilaahay calaamad ka ifiyo. Faataxa.
Daraal noq walaalow, faataxda akhrin. Videogan kaa codsaday gabadhan 17-da bishii sideedaad inay dukaankeena ku jirtay, mataqaana, soo bandhig. Ilahay khayr ha ku siiyo. Faataxada afar afar marsanayna markaase.
Daahir Cali Soobow, haddaa wax Daahir Cali Soobow wax badanaa soo wada bandhige.
Haddaan wax shido waxaa imaanayso kanshid kanshid.
Daahir, maxaa adin dadka handada maa soo gashay? Macnaa adima handadi kari beesa camal sheekh.
Ay, ani ma lahamda, laakiin waxaan kuu soo gelinayaaba.
Taas lagu handadi karaa adi keed maadaama soo dhig kana soo dhig adoo haweenkaa taa ma handadi kara. Anoo kale matid, maskiin matid adi maskiin matid, anoo kale matid adi haweenkaa taa abo isdifaac wixii xaqaya kaada soo dhig waxaa.
Warka sii.
Intaas qabiilu ka dhigaya, ani waa lii handaday, ani saanaa la yeelay, ani wax fiir, qabiil ma taagno. Gabadhaan ninkaa wax ma ka qaata, ma dhaarana, intaas waa bis, ma ogtahay?
Maya, dhaar qasab waa.
Daahir Cali Soobow, xoolahayga ma la qabaa mase ma la qabo? Waa sheekada Daahir Cali Soobow, wax cad ma sheegay.
Xoolaha yaa kaa qaba? Ramlaa kaa qabta, Mukhtaar kaama qabo.
Ramla igama qabta, Mukhtaara iga qaada Daahir Cali Sow.
Laakiin ganacsiguu kaala dhexeeyey Mukhtaar muu kaala dhexeeyey mise Ramluu kaala dhexeeyey?
Fiiri, hal dukaanay isla joogeen saddexdooda, waa isla kay dhaceen Daahirow. Caddayntana waan keenay ilaa sanadkii 22-dii sanadkii ilaa haddaa Mukhtaar lacag u dirooya, caddayntii buuxana waa keenay Mukhtaar.
Waaya. Carab haye, waxaa shida video shida carabo.
Video shid soo qabiilka gidaadhi ase qabiilu ka dhigaya, wixna qabiilu ka dhigay, moogtahay? Shacali maya loo socdo, shacali maya looma socdo. Ilaahay u naxariisto, adi hadal leh, shacali maya dhaaf leh, moogtahay? Dadka handadin, shacali maya ku handadin oo dhintay.
Daahirow, xaq haddii la sheegaa xoolaha yaala yaansa lahayn. Aniga Daahir 14 biloodaan ku raadiyay.
Aniga baaristeydii inaan rab inaad lacag leedahay adigaan ku soo ogaaday, waa ku sheegay, laakiin adiga dulmigaas wuxuu ahaa ninkaa ina afduubatay, afduubay ahayd.
Aniga xoola ma leeyahay? Aniga xoolaha ma leeyahay?
Aniga baaristeyda haa.
Okay, haye.
Laakiin guddiyaa jira.
Baaristaada ummadda soo bandhig. Daahirow, baaristaada soo bandhig videoga.
Daahirow, guddiga noo raadinana deji, warkana xir.
Okay, ninkaan videoga codsan shidaa sug.
Video soo jida, ilaahay khayr ku siiya.
Mida kale
Daahir Cali Sow, aniga waan ku aaminsanahay.
Maye ha ku soo celcelin.
14 biloodaan ku raadihayay, waana kugu qanacsanahay. Haddaa Norwayna ma tiraahid, haddaa Tanzania lagu yimaado,
Videoga ii sheeg, videoga ii sheeg, Mukhtarow, kee waay?
haddii Muqdisho la tagaayo, Daahir Cali Sow, Soomaaliyaadna maqlayso, aniga waan ogolahay. Meel alaala meesha ima u tiraahay maha.
Hal mar isoo forogaray videogaas inaan ku shido. Mukhtarow, isoo forogaray. Adigana videogaas soo dirso inaan ku shido. Taas si kale xal kale ma leh. Yaa Abu Maxamed fiiha mushkila.
Daahira, waxaad sidee codadka dhegeyso. Daahira, waxaad ii shidee codka Faa Mukhtaar ay dahabka ii soo dirayso 8-dii bishii sideedaad 18-deedi ay leedahay Muno.
Hal mar igu soo Ha habrir ha haye.
Daahir Calasow, ma hadli karaa?
Haye, soo direen videogaas inaan ku shido. Aniga Mukhtaar soo dir videogaas.
Waa kuu soo diray Daahir Calasow, waa kuu soo diray. Waxaan kuu soo diray shirkadii dahab Hormuud oo dhan wixiina kala dhex maray Mukhtaar inuu qoraale qoraayay bishii sagaalaad, inuu qoraale qoraayay, inuu habeenkii fakahayay, intaasoo dhan aan kuu soo diray. Faa Mukhtaar 18 bishii sideedaad anoo Dubay jooga dhammaadkeeda 18 bishii sideedaad inay ii soo dirayso intaasoo kiilo dahab.
Kan miya? Kan miya?
Maya, no, ma ahan, ma ahan.
Kanna maaha.
Ma ahan. Daahir Calasow, waa hoos hoos cad. Mukhtaar intana kala dhex marta soo shid horta. Daahir.
Codkaaga waa baxay Daahirow, codkaaga lama maqlo.
Daahirow, Mukhtaar intana kala dhex marta soo shid.
Alaana maqal Mukhtaaro, annaga ku maqalnaa, adiga waa qaladka xaggaaga.
Daahir inta Daahirow, inta Mukhtaarna kala dhex martay Daahir waxaan naqaanaa 12-dii ilaa haddaan lacag u diroy.
Daahir, codkaaga lama maqlo.
Soo saar giloobyada kuu soo diro.
Mukhtarow, hoosta anaga maqlayso, adiga cilladda xaggaaga waa dadku ay maqlaan. Okay.
Daahir.
Videogan daawo. Okay.
Faa Mukhtaar, videoga aan Faa Mukhtaar kusoo shido ee dahabka bishii sideedaad dhahayso ii soo dir. Daahir, aniga waxaas ma fahmaya, dukaan kore ku dhex jiraa. Taas waxaan fahmaa maani. Haye, waa daawooya. Daahir, hal mid ma ii samayn kartaa? Waa arkoya.
Asaa ii shidiyo, u sug adha ha u dhammaado. Ina sheekha la soo qabto. Wax laga fahmaa kan malahad taariikhdu.
Daahir, hal mid ma ii shidi kartaa?
Haa.
Faa Mukhtaar gariibkeer hoosaan kuu soo dhigay iidoo idhahayso bishii sideedaad, bishii sideedaad tomayo sideedeeri waa habeenkan Ramlo Mukhtaar, Ramlo Mukhtaar aan dhahoy oon Dubay ku dhex rafaaday oo shanta
Igu soo celi 100 video soo dirtay, igu soo celi kuwii arkay, igu soo celi. Hala soo qabto ina sheekh.
Intaas dhaafsanee ma.
Waxaan madax xanuun jawiye waay, laa ilaaha. Waa dad dagaal kusoo tashada, dagaal iyo isdagaalaan. Sheekadan waxaa waay madaxa kugu xanuunayo.